Aan nimid oo doontiina la saaray, 300 oo qof baa nalagu saaray doonta ayada ah. 300-daa markiina lagu saaray doontii, badweynta aanu galnay ayaa, maxaan ku rahday, dadka la isqabsado midbaa doontii dilaaciyey. Marka uu dilaaciyey, batroolkii iyo baddii biyaheed markay isqabteen, qofkii soo maray baa garanaya ee.
Marka kan doonta dilaacinaya miyuu waashay marka?
Ma waalanine, waxa waaye Soomaalidu intay ladnaanta ku jirto ma dareento dhibka. Kibir iyo wuxuu u dilaaciyey nin qof kale isqabteen. Rag iyo dumarba meesha laisugu jiraa. Damaca rag qaarkii waa iska dhib badan yahay. Gabdhaha meesha ku jiray, gabar baa laysku qabtay. Gabadha marka laysku qabtay, doontii uu dilaaciyey ninkii, saas doonta ku dilaaciyey.
Subxaan Allah, gabadh darteed iyadoo doontii la saaran yahay, doontuna bacay tahay.
Doonta la saaran yaho maabeeni in la dhimanaya iyo in laga badbaxaya midna aanan war loo haynina, gabar inta laysku qabtaa doontii loo dilaaciyey, 300 oo qof ay saaran tahay.
Waa garta.
Doontii haddii uu dileeliyey oy neefsatay la wuxuu baxbay ahayd, batroolkiina uu biyihii iyo ay isla soo galeen, baashi waxay noqotay horta bambiiro dee iska fidsan oo damagaraysa aani dadkiina dee qof walba baddu ku dhintay.
Waa garta.
Dad yar oo aan badnayn oo labaatameeye ah baanu ku soo harnay.
Waa garta. Biyihii dusheeda markaa la subaynayaa, xaaladdu waa adag tahay.
Waa la sabayn. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Qiyaamihii dadku, maxaa ku rahday, qof walba anoo arkayo bay nafta daynaysaa biyihii la qiyaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa halkan maanta aan rabnaa inaan ku wareysano qiso ku dhacday wiil dhalinyara oo tahriiba, taasoo uu inoo soo gudbinayo Murgax. Bal waxaan dhegeysanaynaa qisadan halkay kasoo bilowmato iyo barta ay ku dhammaato. Waa qiso doontii xitaa intii degtay dadka qaar ay soconayaan, bahalala noqday. Bal dadka tahriibta iyo dhibaatooyinka ay soo maraan, intiina aan soo marin, bal si aad ugu cimro qaadataan, inta rabta inay soo socotana ay uga istaagaan, aynu qisadan usoo gudbinaynaa. Marka hore like, share iyo commentina ku qabo videoga. Soo dhawaada. Haye Murgax, soo dhawow, sheekada inoo bilow.
Waxaa dhacday in aan waddankii kasoo tahriibay aniga oonan dad iyo dal Soomaaliya ka badan midna aanan aqoonin, luqadeeduna keliya mooye luqad kalena aanan ku hadlin, wiil yaroo gabana aan ah.
Waa garta.
Etoobiyan soo galay. Waxay ii bilaabatay markaan Ardisabo ka soo dhaqaaqay inaan luqadii Soomaaliga halkaa lagu iloobay.
Waa garta.
Buuraleyda markaan marayno habeenkii waana lagu dhexdhacay, waa la kala yaacay. Haddii la kala yaacay, halkaas iyada ah gabar baa xoogaa yara murgacatay. Gabadhii waa igu dhegtay, ha iga tegin bay tiri.
Gabadha markaa hore ma isku taqaaneen oo qof aad soo wada tahriibteen ma hayd, mise tahriibtaa isku barateen?
Halkaasaa isku barana, habeenkaasna lasoo wada saaray baabuurkaas isugu kaa horreysay.
Waa garta.
Xataa isku gobolka maana iman.
Waa garta.
Gabadhii baan halkii kula haray. Dadka waa laga kala yaacay, nin walba naftayda yiri, waa nin walba cagiisu wax ka dayey. Waxaa dhacday marka meeshii inaan iska fariistanay. Waagi noogu bariyey, waagi hadduu noogu bariyey, habeenka o dhan qur-aanka afka ku hayay. Waagi baa noo bariyey. Haddii waagi noo bariyey, waanu soo dhaqaajinay. Suudaan xadkeedaa noo dhawaa, Suudaan baanu soo galnay. Ilaahay.
Marka waa adigii gabadhii oo keliya, dadkii kor o dhan way idinka tegeen?
Anigiyo gabadhii weeye. Ciidan baa markana qabtay. Ciidanka markuna qabtayba, dadkii xalay bar naga yaacay baan meesha ugu tagnay.
Waa garta.
Halkii baa nalagu hayay oo nalagu nooliyey oo raashin la siiyo, biyana la siiyo, nafta nagu soo noqotay. Waxaa noqotay marka in lasii baxo xeradii. Sidee lagaga baxaa marka? Ciidankii waxay rabaan inay dib noo celiyaan, annana waxaan rabnaa inaan horey u soconno. Dadku marka lacag baa la wataa, nin walba lacagtiisana waa u qarsan tahay. Marka waxaanu fikirnay marka inaan lacagtaas ka aruurino, aanu askartii siino, sidaa nalagu bixiyo, baabuur iyo gaadiid nala saaro, caasimadii naloo gujiyo.
Caasimadii Suudaan, Khartuum. Haye.
Absolutely. Halkaa marka dadkii qaar waxay dhahan lacag ma haysano. Dad baa isdibdhigay, dad baa waxay doonaan lacagaha dadka ay iska aruurnaya inay iyaga keliya iyagana ay ku baxsadaan oo lacagtooda dib dhigtaan. Adigu wax kastaba ahaatee, dhib kasta oo naga soo marayba waanu soo gudubnay. Aniga gabadhii waxaan wataa aan xalay la habsaamay oo dadkaan oo dhan kala haray.
Gabadhii iyo adigu markaa waa isku xidhateenba?
Gabadhii aniga waan wada socnaa, laakiin waanu kala jaba, waa dambeeyahay.
Waa garta.
Saxaraha dee markii la tago waa la lugeynayaa, mararka qaarkood qoftay markaa ayada dhaawaca meel uu ka gudbi kara maaha. Gabadhiiba waxaan ku qanciyey, walaalay, bal intaad xaaladaada dhan oga dhacayso. Markaan tagnay, waxaan tagnay horta waanu ka tagnay meeshii, baabuur baa nala saarayo, waxaanu tagnay meeshii magaalada Khartuum.
Waa garta.
Khartuum markaanu tagnay, gabadhii waxaan ku yidhi, walaalay, waa la lugeynayaa, had iyo kow buu dhib laabanayaa saxaraas, adiguna lug baa laga hayaa, bal intii waktigaa isbaxnaani oo halkaaga joogo, lugtaada intay dhan u dhacayso. Gabadhii saasaan ku qanciyey maadaama aysan lugeyn karin.
Waa gartee.
Gabadhii halkiiba kusoo macsalaameeyey, walaala khayr badan baan kula jiray, iisoo ducayna oo ku ducaynaya, waa sida u kala tagnay. Anigu waxaan helay baabuur, baabuurka waana la saaray, waanu baxnay. Ilaahay saxaraha iguma dhibin, si tartiibaan uga gudbay. Waxaan galay meesha la yidhaha Tripoli.
Inta saxaraha sii socoteen cidiidi kama dhiman miya?
Waxba nagama dhiman markaas ayada, Ilaahay waana nabadgeliyey.
Maasha Allah, haye.
Jaba waa ka kuu dambeeye ee markaa Tripoli nima doontii aan muddo joognaa, doonna loo keenay, 300 oo qof oo Soomaaliyana lagu saaray. 300-dii oo qof oo Soomaalida ee doonta la saaray badiana lagu sii daayey. Badi markiina lagu sii daayay, waxaa dhacday Soomaalidu inta ay laban tahay isma dareentee, laba wiil baa waxay isku qabteen gabdhihii doonta saartaa mid ka mid a.
Waa garta.
Waa la murmay, waa la isaf dhaafay oo adigu sheekadii waa xumaatay oo nin baa yidhi, wallaahi billahi tallahi hala wada dhammaadee.
Marka gabadha maxaa la isugu haystaa? Ma labadu way jecel yihiin miyaa marka, mise iyadaa la sheekaysan jirta?
Labadu waa jecel yihiin.
Waa garta.
Nin baa wuxuu yidhi, wallaahi billahi doonta dhamaa gebigeeda hala dhammaadee doonta dhan. Marka ninkii ay ka yara jinjeertay buu ahaa. Ninkii gabadha, labadii nin mo iskuba maaragtay, nin bay dhankiisa u badan tahay.
Waa garta.
Kii marka dhankiisa laga badnaa baa wuxuu yidhi, si aan loo wada bixin badweyntiina lagu jiro, wuxuu yidhi, ciddii dhimanaya aniguna waa dhimanayaa, dadkana ha dhamaadaano, wabilahi tawfiiq. Asiga iyadana isa saxayfan. Doontiibu baashi bacdii buu duleeliyey. Bacdii marka uu duleeliyey, markuu duleelinayay lama arkaynin. Mar dambe uu dee hoos ka duleeliyey baashi, waxaa la arkay un dee ma garanaysaa iska fisantay oo noqotay wax dul saaran biyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxa weeye waa badweynta, dad badan dabaasha ma garanayaan, waa badweyn. Haye.
Waa la siibtaa, waa la siibtaa, waa la siibtaa. Indhahayga waxay qabanayaan qofkii aan u jeeday oo isla markii biyihii sii liqiyaan.
Subxaan Allah, iyo dadkii oo qaylinaya oo shahaadanaya.
Ashaadanaya, waa waxa qaylo dhacayso, waxa baroor ka dhacayso, waxa maxaa kula oohin. Waxaa taa kale kasii daran sow biyahan badda milixda iyo badroolku markay isqabtaan ile bisi waaba ka daran yihiin. Macnaha dad waa olol, qofku markiiba biyaha galaya waa humburaya.
Haye, subxaan Allah.
Habluhu raggu waxay kaga duwan yihiin banaanka. Haweenkii biyihii iyo badroolka marka hoos ka galeen waa la gubtay, way gubteen hablihii. Dharkii bay muruq iska siiyeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Matina marajabeeta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Sarwaalay qabtaa, ma diracba, waa qof waliba sidii Ilaahay u abuuray ee hooyadii aabihii ku dhaleen oo iyo banaanka soo istaagay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma yowm alqiyaamihiiba?
Xataa aniga waa qaawanay, wax aan qabo oo Ilaah unta ma jirto. Liigtaas biyihii waxbaa laga raadinaya, kuleyl anfafka iyo maxaan ku rahdaa ololka qof walba ka baxay.
Haye, subxaan Allah.
Marka gabadhii iyada ahay, labadii wiil horta badda qaaday. Gabadhii baa soo hartay.
Labadii wiil waa dhinteen.
Labadii wiil baddaa la tagtay. Labadii waa ku daayeen. 300-dii malaha 25 qofaa ka badbaadeen, haddaanay debiska qabo.
25 ba markaa weli kusii nooshiin.
25 baa wuxuu marka waxay ugu cajiib badnaynu wiil baa marna baddu isku tuuraa, marna wuxuu yidhaha walaalo la qabo, markuu laba goor biyihii la qabo. Marka bacdii baan taagana. Bacdii baan saa u dul taagana. Ma qof waalan, ma waalanahay, ma miyir qabaa, isma garanayo. Saddex afar hablood miya meesha wuxuu yidhi marna kaco marna fariistiiro, waana sidii hooyadeed ku dhashay iyo gabar waliba tahay.
Adigu markaa xagga taagantay marka adigu?
Bacda korkeedaan taagana.
Haye, markaa maan idinla dhicin idinka, idinlama dhacaysa miyaa idinka marka?
Baashu waaba bac fidsanba, bac fidsan ma taqaanaa?
Haye.
Waa bac fidsan. Bacda doonta waa taqaanaa de, markii la caariyo laba jirjir ay yeelataa, sooma? Male jirjir male, waa bac fidsan oo maxaan ku rahay basiinka iyo biyihiisaas ay maaragtay ay wada dul sabaynayaan. Bacdaasaan iska dul saaranay aniga dhowrkaa gabdho, dhowrkii qof.
Haye.
Waxaa dhacday marka midbaa marba wuxuu samaynaa, wuu istuuraa. Markuu biyihii ku hanfado wuxuu idhahdaa, "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, badbaadi." Gacantaan u taagaa, waa soo saaraa, gacantaan u taagaa, waa soo saaraa, waan keenaa. Kuleylkii markuu ku baxo oo uu gubto buu haddana istuuraa.
Subxaan Allah, haye.
Uu ishayn waayaa kulaylkii iyo maarata biyihii, milixdii iyo basiilkii markay isu qabtaan, uu iscelin waayaa, isma oga marka markuu istuurayo.
Haye.
Ani wuxuu yidhi waxaan aniga marka waxaan akrinayo, qur-aankaan bilaabay, suuraddaan bilaabay, ma dhamaynaayo amase ma dhamaynaayo kama warrabo, isma ogi aniga.
Aduu isma ogidba marka?
Ismaba ogiba aniga. Hablahan qaawan ee gabar walba hooyada say ku dhashay ay hortaagan, waxaasoo dhan ima muuqdaan. Qur-aan baan akrinaya aniga. Qur-aanka marka inaan dhamaynaayo iyo inaan dhamaynayn aayadda ma garanayo.
Haye.
Ani qiyaamihi ay muuqdo.
Haye.
Aakhira ay muuqda aniga. Inaan aakhira joogo aan markaay aniga aan markaas aaminsanahay.
Waa is dhiibtay.
Inaan adduun joogo ma aaminsanay, waa isdhiibaanay.
Haye.
Qur-aan afka ku haya. Suuraddaan bilaabo ma dhamaynaya mise ma dhamaynaayo iskama warramo waxaasoo dhan.
Haye.
Laakiin aan qur-aan afka ku hayo ma sheegi karaa.
Waa garta.
Waxaa dhacday markab baa lagu soo baxay uu leeyahay waddanka yare Maalto.
Haye.
Haddana waxaa noo imaaday markab kale oo Talyaani leeyahay.
Haye.
Dadkiibaa wixii badii hadda kusii dhacaayay markii oo dhan oo qaarkii ay naf ku jirtay uu biyihii ka dhigay. Qofkii degay waaba degay mowti. Qofkii aan degin oo markaa biyihii laqlaqay, ma garanaysaa, dadki waxbaa la badbaadiyey.
Haye.
50 qof, 350 qofaa laga soo badbaadiyey oo qaar ay mar dambe ay dib u dhinteen mar ay maxaan ku rahdaa, laakiin dayaa iska warramo. Maraakiibta markay imaadeen waxaa yidhi qof walba waxaa markaas waxaa dhacday qof walba in bac lagu duubo.
Haye.
Bacdan oo silfarka maaragta.
Markaa maskaxdiinu sidee noqotay marka hadda, maadaama Yurub joogtaan oo dhibaatadaas aad soo marteen oo arrinka argagaxlaa soo aragtay, maskaxdiinu sidee noqotay?
Ma isku tilmaami karo ilaa muddo sanad ah waxaan ahay ma garanaya aniga markaas ayada.
Dhakhaatiirta maskaxda ma tagta, ma booqatay?
Qofna waa dhakhtarka waa laiggeeyey cilmu nafsiga.
Haye.
Cilmu nafsiga markaan uga sheekeeyo isaga laftiisiibaaba qaracmay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Sheekadani Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka tahriibta ee dhalinyarteena Soomaaliyeed iyo dadkeena ku dhaca soo tahriibay kuwooda ugu fudud baan odhan karaa kulle.
Soo arkay.
Dhalinyaro doontii intay isku jeexeen, bensiinkii iyo baddii u adkeysan kari waayey, isqaawiyey, bad madow dhex maraya, saacado badan ku jiray, dhibaatada noocaasa soo maray. Dadku waa kala sheeko og yihiin. Sheekadan sheekooyin badan oo ka daran baa jira oo tahriibta ah oo u baahan dadkeena in lagu wacyigeliyo. Weliba khaasatan markay dhalinyartu Yurub galaanna ma tagaan dhakhaatiirta maskaxda iyo meelaha dadka lagula taliyo dhibaatooyinka soo maray. Waxaan jeclaan lahayn in dadkeena laga wacyigeliyo tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.